Dumarka qaar doqonnimada heer waxay la maraysaa inay kala saari waayaan cadowgooda iyo sadiiqooda, qofka u fiican iyo qofka aan u fiicnayn. Waxaan la yaabanahay haweenka noocaana ee doqomada ah ee kaas u tagaya, wacayo la hadlayaan, la yaabanahay oo sugaysa hadal wanaagsan, ugumaba talagelinba. Cadow buu kugu yahay, jiritaankaa mid dhibsanayaba. Garoob limaada garoobs u noqotay? Idan haddaad garoob noqotay, dembiilaad tahay gabriya, dembiilad baa tahay, mujrimad baa tahay, iska jir ya garoobaa noqotay. Assalaamu calaykum walaalaha barakaysan ee Badbaado. Waxaan la yaabanahay oo in badan isweydiinayaa, su-aalana igu soo celcelinaysaa, sababta dumar badan ay ola xiriirayaan, ola hadlayaan, xiwaar uu u dhex marayo, ayagoo xiwaarkaa ka rajaynaya niyad wanaag iyo tacaatuf iyo naxariis, oo ay la xiriirayaan ninka kan ee lagu magacaabo Xaliye. Dumarka qaar doqonnimada heer waxay la maraysaa inay kala saari waayaan cadowgooda iyo sadiiqooda, qofka u fiican iyo qofka aan u fiicnayn, qofka noloshooda ka xun iyo jiritaankooda. Anigu horay uma fiirfiirin jirin mowduucyada Xaliye, laakiin waayahan markaan arkay waxaan ku soo koobay inuu yahay kaarihun linnisaa, mid jiritaanka haweennima neceb, aaminsan haweeneydu inay tahay qolof la isticmaalo oo mudaysan kadibna la tuuro, aad iyo aadna cadow ugu ah jinsiga haweennimada. Haween baa marka intay soo ordaan bay la xirinayaan Xaliyaw, sheekaa dhex maraysa, iyadoo hadal wanaagsan ka raadi lagumaba talagelinba, jiritaankaada uusan rabin. Maxaa ka doontay marka? Bahdilaad iyo doqonnimo iyo waxaad kala kulmaysaa wax walba oo folxuma. Hooyadana dhegeysta.
Hooyo keliya ma korin karta wiil de, maynu runta isu sheegno.
Walaa Ilaahay baari ha nooga dhiga booy. Waa in laisku duceeya horta fiican mugta Xaliyo. Waxaa hayna waa ilmo Soomaaliyeed.
Masaajidkaad aniga maaha ducadu, okay, ducadu aniga maaha.
Lixdaa naga badan, iga badan.
Oo lix anigoo silic ku korayo, aabbalaan ku korayo, maxay kaaga badan yihiin?
Wallaahi nolosha hadda wax naga maqanoo Ilaahay abuurta ma lahan, alxamdulilah.
Kalarka saxda ee garoobyada leeyihiin waa kuwana o. Afar nin baa soo guursatay, lix canug bay ka dhaleen afarta isku dardarkooda. Hal nin baa saddex canug ka dhalay. Hadhow tole waxaa lagu leeyahay nabigaa noo duceeye, maxaa Xaliyo naga rabtaa? This kalarka saxda ee garoobyada o.
Codka aad maqashay waa qayb ka mid a muuqaal aan arkay haweeney Soomaaliyeed ay la hadlayso. Marka wuxuu leeyahay haweeneydan afar nin baa furay, kow, laba, saddex, lix caruurana waa dhashay, iyadoo nolosheeda habbi caadi inay tahay, iska normal tahay u haysataa. Isagoona wuxuu aaminsan yahay iyadu inay dembiga gashay. Yani maxaad u nooshahay weeye hadda, dembi baad gashay maana. Afartii furay, shantii furtay, saddexdii furtay, labadii furtay, lama fiirin. Kaasuu leeyahay haweeney caruur keligeed korin karta ma jirto. Waxaan kuu xaqiijinayaa oo aan kuu sheegayaa 90% caruurta Soomaalidu inay haweenka korsadaan, ama ha laga dhinto ama si macnawiyanba ha u dhinto. Wuu nool yahay laakiin ma daryeelo. Imise aan daryeelin ubadkooda, kuwaa ma canaananayo, kuwaas ma canaananayo, waxba kama sheegayo. Waxa uu hebel khasaare u yaqaanaa nin haweeney shunkaansada ama guursada garoob kadibna lacag siiya buu doqonnimo u yaqaanaa. Marka qofka markaa la hadlaysid waa inuu wax ku reebtay oo markaas aad wixii isku khilaafsanteed kala hadli kartaa, laakiin qof ayna boonti iskugu imaan karin wax aad kala hadlaysa ma jirto. Maxaa ka doonta marka? Ceeb iyo fadeexad iyo bahdil waxaan ahayn yani kama soo faa'iiday. Ninkan wuxuu aaminsan yahay jiritaankaaduba inuu dembi yahay, ayadaa dembiilaa. Ninkii ka tegay, ninkii ubadkan ku dayacay, ninkii furay, ninkii rafaadiyey dembi ma laha. Hadduu dembi leeyahana adaa doontay waayo, adaa doontay, adaa lagu kala qabtay, adaa hoos seexday, adaa guursaday, adaa sabab u ahaa, adaa ayadoo mar walba waa dembiile, aduu mar walba dembiilaa tahay. Haweenaya horey looma sheegin haweeney dhimatay gaajo darteed liajli nin faqiira ay la noolayd, laakiin waxaa la helayaa haweeney u dhimatay dulli iyo darxumo iyo bahdilaad iyo rafaadin oo ay wana la nooshahay nin haniya waxaysta, laakiin faasiq ah, faajir ah, xaasid ah, waxba aan taray, necab dumarka, aaminsan alaab inay yihiin waa la hayaa. Laakiin haweeney faqiira muxtaram ah la noolo gaajo u dhimatay lama arkin. Haweeneyda iyo garoobta waa midda ku dhashay, waa midda ay dhashay, waa midda hebel dhashay, waa mid mal caybu fiihi, afkaaruhu sayi'a jiddan. Ninkan afkaartiisu aad bay u xunta. Marka ninkani ama waxba ula soo kulmo, ama jab ula soo kulmo, ama dumarkii uu haleeli kari waayo, ama wuxuu kusoo jiito waayo, ragad nacayb buu qaadanaya, nacayb.
Qofka markaad ishaysaan oo wax yani isku qabataan, waa la xiwaar, waa la samayn kartaa. Haddaa wax isku waafaqsantihiin, qayb isku diidantihiin, ama uu kuu ogol yahay inaad hadashid, inaad isdifaacdid, inaad waxaa tahay sheegtid. Laakiin no, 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 no buu leeyahay, masaajidka ducada aada, garoobka rasuulka ducaya la soo aada buu leeyahay, masaajidka aada. Taxqiir, xoogaa xaqiraad, fiirso. Asaga lama yaabani. Marka waxaan la yaabanahay haweenka noocaana ee doqomada ah ee kaas u tagaya, yacni wacayo la hadlayaan la yaabanahay oo sugaysa hadal wanaagsan. Ugumaba talagelinba. Cadow buu kugu yahay, wuxuu kugu yahay yani haddii alla kuriya jiritaankaa mid dhibsanayaba. Ka soo tag gabar xagga inoo dhig. Garoob limaada garoob u noqotay? Idan haddaad garoob noqotay, dembiilaad tahay gabarya, dembiilad baa tahay, mujrimad baa tahay, iska jir ya garoobaa noqon. Calool uus si kastoo kugu joogjoogsado, si kastoo kugu bahdilo, si kastoo kugu dayaco, si kastoo xuquuqda adaa doontay, adaa sabab, adaa u ah, iska hoos fadhi. Hadda furniin ka darbito soo maa, anta mujrima. Hada huwa afkaaruhu. Ninku laakiin waa nadiif, waa baashaal keliya. Midka eberkiisa waxuu haystaa midka gabar shukaansaday lacag ka qaadatay, mid kale garooba guursaday, bas kuwaas uu arka, laakiin kuwan kale uma arko. Raganimada wuxuu haystaa haweeneyda oo la bahdilo, la jabiyo, la jiido, saa loo la meeraysto buu haystaa. Kaana waxay moodaa quruuntii dhexe inuu nool yahay. Waxaad nooshahay 2023-kaad nooshahay. Kuwan doonanaya marka ee aaminaya in ay bal afkaar ka soo qaataan xaliyo, iyadu waxay yacni Soomaalidu waa cajiib wallahi, dumarka qaar la yaab. Iyadu waxay is leedahay bal hadal tacaadufo, wallahi de adiga hadda waa fiicanta soo maahan? Ha, maasha Allah, hadda aniga iska fiican, waa iga maqalta, lixdaas ay u filan ilma haysto, bas intaasay iyadu raadinaysa. No, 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 jacanjacaas laguma yimaado. Sax, ilmo hooyo iyo aabba kala maqan ku dhex kora waxbaa weli Ilaahay intuu gargaara mooyaane ka maqan, laakiin taa kama dhigna inay hooyadu dembi leedahay. Hooyadu waa midda caanaha bannaanka la fadhida, sambuuska wareejinaysa, dharka bannaanka la taagan si ay ubadkeeda u masruufto. Ninkii dhalayna wuu ka xoog badan yahay, magaaladu dhinac ka joogaa, kuwo kaloo ururinaya. Kaas waa landheero waaye, kaas waa nin rageed, waa laba xaniiyood. Ama kaan haweeneydu, hooyadu ilmaha waxay siisaa xanaano iyo tacaatuf iyo naxariis, aabbuhuna wuxuu siiyaa quwo iyo awood. Labadoo iskaalmaysta wey. Haddii tacaatuf iyo naxariis uu xaggiisa u bato, ilmaha hadhow daciif daciif noqon, dadka iska karti ma yeelan, waa naadir, waa adagta inta Ilaahay u naxariista mooye. In badan oo Ilaahay gargaarana waa jiraan. Haddii uu aabbihii keliya koriyana, awood iyo adayg ayuu aabbuhu ku korayn. Marka wuxuu noqonayaa hadhow mid qataaca ariiqa dadka dhiba uu noqonayaa. Marka hooyadii iyo aabbihii, naxariistii hooyadii iyo aabbihii quwadiisa hadday isku biirsadaan, ilmaha maskaxiya saxa wuu koraya. Laakiin yaa dembiga iskale? Kuwaan rafaadsan, kuwaan iya iskale? Ma hooyaa leh? Maya, colool uus baa leh. Dumaroo marka qiimihiina intaad garataan, waxay Ilaahay calaf idinkugu darana arka. Xeeriya caqliga iyo diinta bas, caqligaada iyo diintaada bas. Ha u aabiyeelin cid kale, horena u soco. 10 hadday ku furaan iyo 20 hadday ku furaan, I don't care. Anoo ku dhahayn 30 guursataa dhaanta silic ku nool, haddana maamaa khaldana, maamaaya dhan ah, xataa waana la cabsiyey, wax badan la cabsiyey, dumarkii la cabsiyey. Marka waxaan leeyahay dumarow, focuska waxaad saartaan kartidaada iyo dadnimadaada. Yabaq yabaq iyo hebel iyo inaad iska joojiya, iska joojiya. Aqlaban dumarka yani in badanoo kamid a inta badan waa garoob. Yaa ka dhigay? Rag baa ka dhigay, nin baa mas-uuliyaddiisa ka soo baxay. Gabadha aan weli guursan oo tareenka guurka aan raacin oo ka tegay tareenkaas, mararka qaarkood ama in badanoo ka mid a inay ka farxad badan tahay oo ka nasiib badan tahay laga yaabaa mid guursatay oo tareenkii guurka raacday. Sabab xagga deganaanshaha iyo nolosha. Oo maxaa yeelaya? Lianna midaasi guursato tareenkii guurka raacday, dib waxay ka ogaatay tareenka cidda wadda inuu yahay dameer aan mas-uuliyad lahayn. Stress bay ku noolaata marka. Tii kale laakiin xaaladeedii asalka ee wanka ahayd bay ku noosha. Noloshu waa isku tawaasun wey, laba dhinac bay ka socota. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan laygu taabo, sii sheergaree, taageer muuqaalkan. Ninka wanaagsan iyo haween waa taageerayaan, waa ogahay. Taageer oo sii sheergaree oo like sii. Cajaa'ibku waa bateen wallahi.